Security-ga maanta ee askariga qoriga loo dhiibayo ama sirdoonka lagu bixinayo waa it is about the survival today, maanta survive garowdeedii weeye. Laakiin lacagta lagu bixinayo educationka waa survival of tomorrow. Security-ga Soomaaliyana waxba lagama qaban karo haddaan educationka wax laga qaban, si kasta oo investment loo sameeyo. Waxaan idinla wadaagayaa qiso aan aniga markhaati ka ahaa mar aan maaragtay la taliyo u ahaa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, representativekeeda aan u ahaa la taliye. Waxaan soo booqanay magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Waxaa nala socday wasiirka waxbarashada dowladda federaalka nala socday, waa UNICEF representative, wasiirka waxbarashada. Waan isla soconnay. Iskuul baan soo booqanay ka mida magaalooyinka Soomaaliya. Wasiirka wuu ka warqabay, research buu soo sameeyey. Ardaydii buu wuxuu yidhi, "Waxaa soo safataan daabuurka iyo macallimiintii." Wafdigii oo meesha taagan buu wuxuu ku yidhi, ardayda ka codsaday, "Waxaad ii qaadaan national anthemka Soomaaliya, heesta calanka Soomaaliya ii qaada," buu yidhi. 600 oo arday iyo ilaa ay 20 iyo 30-meeyo macallimiina baa taagnaa. I was there, markhaati baan ka ahay. Waa garan waayeen su-aasha la weydiinaya macnaheeda. Macallimiinta iyo ardaydaba indhaha bay mirig mirig ka siiyeen maalintaas. Wuu ogaa wasiirka marka iskuulka waxa fund gareeya iyo wuxuu ku base garaysan yahay. Wuxuu ku yidhi, "National anthemka Suudaan ii qaada." 600 oo arday iyo 30-kii macallimiin hal mar bay ku dhufteen national anthemka Suudaan. Marka ku xisaabtama, carruurta noo koraysa ee wax noo baranaysa ma yihiin Soomaali? Ma yihiin Soomaali? Marka securitygana wax lagama qaban karo haddaanan annaga gacanta ku qaban, haddaan annaga lacagteena la bixin, haddaanan annaga 8% ma ahane 20% aan la gaarsiinin waxa annaga naga soo baxaya aan la gaarsiinin, waxba kuma qaban karno. Adduunyadana maanta ayadoo xishoon jirtay waddamadii Westiga ahaa, si cad bay waxay u leeyihiin, waxaan interestigeena waafaqsanayn waxba ku bixin mayno. Marka environmentigaasaa soo socota, wakhtigii loo baahnaa buu ku soo aaday shirkan. Waxaan rajaynayaa in go'aamo cadcad oo ah annagaa isku tashanayna inay ka soo baxdo. Siduu madaxweynaha sheegayna, canshuurta bixinteeda loo arko waajib, haddaan la samayn aan ka gelayno dembi qaranka Soomaaliyeed aan ka gelayno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Nuuraddiin. Runtii wuxuu ka hadlay mowduuc aad iyo aad loogu baahnaa.